War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud biri waxa uu gelayaa safarkii ugu halista badnaa noloshiisa, asigoo booqanaya mid ka mid ah caasimadaha dowlad goboleedyada, taasoo si weyn amnigeeda uu hoos ugu dhacay bilihii lasoo dhaafay. Haddaba maxay tahay sababta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u qaadanayo khatarta intaas la eg? Waxaan idinla wadaagayaa safarka madaxweynaha Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Keedka Wararka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maalinta beritaa safar shaqo uu ku tago magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Halkaasi waxaa sii gaaray wafdi horudhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadii sugi lahaa amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ilaalada madaxtooyada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud berito waxa uu magaalada Baydhabo kaga qaybgelayaa caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kaasoo isbuucyo ka hor magaalada Baydhabo lagu doortay inuu noqdo hogaamiyaha saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markii intaasi laga soo tago, magaalada Baydhabo labadii bil ee lasoo dhaafay si weyn ayuu amnigeeda hoos ugu dhacay, waxaana deegaanada ku dhow magaalada Baydhabo ku sugan ciidamadii daacadda u ahaa hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xoogga looga saaray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen beri waxaa horyaala mid ka mid a aargudashooyinkii ugu weynaa haddii uu sameyn karo. Halkaasina waxaa booqanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay sii geysay ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasoo si weyn u adkeeyey amniga madaxweynaha Soomaaliya ama usii adkeynaya amniga madaxweynaha inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Sidoo kale meel aan ka fogeyn magaalada Baydhabo waxaa ku sugan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, iyaduna waa khatar kale oo hortaala safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Baydhabo. Weeraro arbushaad ah ayay ka geystaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiye hore ee Koonfur Galbeed, daacadda oo ah xaafado ka mid ah magaalada Baydhabo, iyagoo har iyo habeen nasiga u diiday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa madaxtooyada Koonfur Galbeed ee halkaasi jooga. Wax ka yar 2 kilomitir ayay magaalada caasimada ah gobolka Baay u jiraan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka xoogga looga saaray. Waxa uuna rabaa in magaalada Baydhabo mar kale uu xoog ugu soo laabto, asigoo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa khatar ah oo meel aan ka fogeyn magaaladaasi ku sugan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waana khatar kale oo hortaala safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Baydhabo. Waxaana safarkan loo arkaa kii ugu halista badnaa ee uu gelayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi waxa uu kaga qayb gelayaa caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kaasoo kusoo baxay dowladda doorashada dowladda federaalk Soomaaliya ay wado. Magaalada Baydhabo waxaa si weyn amnigeeda u adkeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka kumandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan qeybta 60aad iyo kuwo kaloo dheeraad ah oo madaxtooyada Soomaaliya halkaasi ay geysay si ay qeyb uga noqdaan amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo oo maalin ama 2 maalin ahaan karta. Waa halis amni oo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo. Sidoo kalena waxa ay tani faa'iido u tahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii xoogga looga saaray magaalada Baydhabo, haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu awoodo inuu gacanta kusoo dhigo, maadaama duleedka Baydhabo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo daacad u ah hogaamiyihii hore ee maamulkaas xoogga looga saaray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidee baad u aragtaa safarkan halista ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gelayo? Wixii aragtiya oo qodobadan ku saabsan waxaad igula wadaagtaa qaybta hoose ee faallada muuqaalka. Leeg noo saar, siina shir karay.
Amniga meeshaan waxaa laga bilaaba saacaddan mas-uul ka ah hay-adaha amniga. Talisyadii ciidamada waa joogaan, taliyihii qaybta 21aad waa joogaa, taliyihii booliska waa joogaa, taliyihii nabad sugiddana waa joogaa. Xilligan laga bilaabo qofkii lagu arko qori asagoo ku wata, laga soo bilaabo Ballihawd ilaa Saalax laga tegaayo, mas-uuliyaddiisa sidii shabaabka inay ula dagaalamaan oo qoorta laga goyo horta hay-adaha amniga qaada. Adinkaa naga codsan. Gaari meeshii lagu arko qori saaran yahay iyo qof qori wata meeshii lagu arko, qoortaa laga goynaa, la idinkuna soo dacweymaa, la idinkagana imaan maayo, insha Allahu haddii Alla yidhaah.
Waxaa u xil saarantihiin saraakiishiin. Qofkii horta qori watood aragtiin iyo gaariga aad aragtiin waa qabanaysi. 10,000 abaalmarinana horta waa leedihin qof qori wato haddaad soo qabatiin. Anaana la iisoo dhiibaa, meeshaan lagu xiri maa horta, meesha shabaabka lagu xiro Xamaraa la geynaa insha Allah haddii alla yidhahdo. Warkaasu ma caddo, ma isku waafaqin. Waxaa kuu soo haray, haddaad rabtiin marka guryaha gadaal inta u gashiin oo teleefonna qaadatiin inaad fidna ka shaqaysiin, wallaahi bilaahi tollaa waa idiin dhaartay, sida kuwa shabaabkaa loola dagaalama ka badana la idinla dagaalama. Inaa waqti layskaga dhuminaa laydinka rabaa. Marka teleefon inta qaadatiin fidna in looga shaqeeyo oo dadkii lagu baabi'iyo oo colaaddii lagu hago oo la yidhahdo inta ka soo bood kaala inta yeel, qof laga yeelaya lama arko. Mas-uuliyaddii aa noo dhiibteen, qofkii qori watood aragtaan qoorta ka gooyay, soo namaadna dhih, soo nalooma fasix. Adinkana waxaa laydinka rabaa gabar xagatin hadday meeshaas ku gaarto, adinkaa maxkamad laydin saara. Warkaasu ma caddo. Waxay u baahan yihiin ciidamadaas, baadna idinkagama rabno, biyana idinkagama rabno. Wax annaga annagaa la baxay, wax annaga annagaa la baxay. Waxaan idinka rabnaa ducaa inaan ugu kaabtaa. Mas-uuliyad culus waaye, waa ammaano qoortannada ku xiran, Ilaahay dartiis inaan uga shaqaynaan rabnaa. Qofkana sidiisaba haddii qalbigiisu nadiif uu yahay oo qalbigiisu wanaagsan yahay, wax kastow qabto horta camala Ilaaha u fududaynaa, Ilaaha noo fududaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Intaanoo muslimiin oo walaalaha oo rixmaha oo culummadanadii hadda ugu waaweyneed ay banoo joogaan, meelay tuftooda ku tufeen uma malaynayo inay wax ka soo laabanayaan insha Allah. Saasayna noqonay. Noo duceeya, faatixada aan maranno. Mas-uuliyadda amniga meeshaas xilligaas laga bilaabo annagaa la wareegnay. Wiilashiinna u sheega qoryahooda ha qaateen, guryahooda ha gashadeen, baabuurtii qoryaha ha kala dejiyeen, qoryaha guryahooda ha gashadeen. Annaga guryahooda uma soconno, laakiin qofkii aan aragno jidka asagoo maraay ama dariiq la taagan qori, mas-uuliyadda annaga naga saaran waxay tahay gacan bir anaan ku qabana saan ul ballan qaado. Sharaf iyo karaamaad leedihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahay hana guuley. Mahadsantihiin, guulaysta.